Haddii wax kugu dhacaana way ugu dhacayaan. Ii sheeg, yaa ka mid ah fanaaniinta Muqdisho weliba kuwa rakaatada lagu haysan jiray oo lacagta laga qaadi jiray, up to now daar lacagta uu ka qaato? Because of TikTok game waa la wada ciyaaraa, wax kasta waa la wada ciyaaraa. Qofka ugu bato bishii, qofka ugu bato waa dhow 15,000 oo dollar ka badan ma ka samayn kara bishii. You understand how adiga 20,000 oo dollar ku siiyey, halkuusa ka keenay haddeesan waxaanan jirin? Ana caddeyn walba, fiir, caddeyn walba mataqaa bartaan ku haystaa, inta ma soo dhigi karo, laakiin qof Telegram laha u diraya ma rabo inaa gabar soo ceebeeyo.
Horta anaa kuu sheegay fanaaniinta in la haysto.
Laakiin dadka Ilma adeertiis, ragga ilma adeertiis uu khaniisay, uu muuqaalada ka duubay, evidence waa hayaa, waana ogtahay adiga, haddana waa ku tusiyey. Marka wax ii sheegtaa, yaa ka mid ah fanaaniinta Muqdisho weliba kuwa rakaatada lagu haysto? Caawa qof kasta wadnuhu faraha ku hayaa. Yaa ka mid
Shalay baa England show markaan sheegay isoo wacdo, idhahda xubbi iga qalay, walaal ay sheegin ma tahay.
ama Englanda, Englanda.
Markaas dad badan inaan sheego ma rabi, fiiri.
Englanda, Englanda. Haye.
Dhegeyso.
May fanaaniinta Muqdisho aan sheegaya, fanaaniinta Muqdisho.
Fanaaniinta ani hal waxaan kuu sheegay inuu fanaan wax ka haya waan ku caddayn karaa. Cawaale aada waa aragtay intay isu dagaalayeen. Intaas wuxuu ku haystay, wuxuu dhahaa fanaaniinta, wuxuu dhahaa lacagta oo meesha hoolka lagu karaynayo anaa bixinaya. Lacagta kasoo gasana anaa qaadanaya. Fanaaniintana wax yar buu ka siiyaa.
Haye.
Soo Cawaale markuu taas ka diiday waa aragtay wuxuu ku sameeyey. Telefoonkana waan kuusoo gelin karaa naftigiisii. Dagaalka wuxuu ka bilaabday waxaas waaye, fanaaniinta isaga daba socotoo dhan wuxuu ku sameeyaa inuu dhaho ku sameeya, ii sameeya, wuxuu hool intuu u kareeyo oo lacagta oo meeshaa kasoo baxdan isagu qaato.
Marka waa fahmay taas, waa fahmay.
Fanaaniinta Ani qof uu faraha ka hayo waa Mrs Xiis.
Muqdisho. Ko.
Ha ii tirinin please, dadka hay dhiiqaynin, laakiin Mrs Xiis cod ahaana, muuqaal ahaana, wax kasta ahaana aniga caddayn waan haystaa.
Ana Dumar iga daa. Fiiri, fiiri, Mrs Xiis halkaas ii dhig. Ina asxaab ahayn waa ognahay, waa wax kastoo ogahay ama ne waa muuqaalada amba waa hayaa. Waxaan rabaa fanaaniinta Muqdisho, weli kuwa Hargeysa waa tegi doonaa, kuwa Nairobi waa tegi doonaa. Waxaan fiicnaa hal meel ka wada duulnaa fiican. Fanaaniinta Muqdisho kuwa rakaatada lagu haysto ee YouTube-kooda gacanta ugu jiro, lacag kastoo bil kastana soo dhacda half u qaato. Tell me.
No, I can't, I can't.
Maska
Because dad badan inaan isku xumaano ma rabi, waxooga inaa faroogi soo galo.
Aa, baqaysaa.
Listen, adigu waa waalan tahay de Jabra.
Haye, maya, wadan amni deefir, wadan amni lahaa joogtaa.
No, wadan amni waan joogaa, laakiin De wadan meesha wadan maaha.
Ana sidoo kale wadan amni lahaa joogaa.
Laakiin caadi ahaanba de qof inaan dhaho waxaasaa laga haya qalad waay, mogtahay.
Haye, ma jirtaa afar fanaan oo Muqdisho uga caansan in mataqaanaa?
Way jirtaa, way jirtaa, laakiin magacyadooda hay weydiinin, way jirtaa waxaas.
Qof kasta ugu ogyahay Muqdisho afarta qof ee uga caansan.
Qof kastaba uu is ogyahay fanaanka maanta oo sheegaysa, isaga naftigiisa uu is ogyahay, mogtahay.
Anaa ogahay oo waan hayaa, waa tanaa. Ilaaha hooyada macaan iga qaad, waa hayaa, waa tanaa, ma sheegay ana xataa.
De ma daaraysa, ani maxaa ii dhiiqaynaya bo?
Waa naxay, may ani waa naxay, surprise igu noqotay. Isma dhehini fanaaniin Xamar joogto aa waxaan samayn karto. Waa naxay ana xataa, cabsi argagaxa igu abuurmay. Wallahi waa abtuna waa kula hadlaa, waa baqaya wallahi. 10 qof aa soo kaxaysta caawa intii fadhiso. Wallahi waa baqaya, Ilaahay xaqa ugu caabuda ku dhaartay, 10 qof aan soo wata, 10 qof. Waa cabsanaya ambo ina adeer.
Ya he. May maqlaysaa? Waxaa haysid in adeer fiiri Jabra, haddaa baqaynin waxaa haysid horta adi Soomaaliya joogtaa, waxaaba ku fiican ba.
Waayahay Dadka caanka ah ma jiraan dhalinyaro TikTokle ah? Ma maqasha an in weerar lagu soo qaaday?
Waa maqlay, wax kasta waa ogaa.
Maxaa ka ogeed?
Dagaalka dee siduu u dhacay, weerarka laguu soo qaaday, qabiilka, waxaasoo dhan waa ogaa, maxaa?
Marna weliga Allah daar caliso ma ku dhahay Jabra qabo?
Adiga haddeer been iga sheegay.
Ma
Because aniga waxaan
ana walaashayaa tahay, fiir, ana walaashayaa tahay, markasta waa difaaca.
No, aniga walaasha Aljabra oo weligay luuqa kuu soo gelina dhahda imika ka hor luuqa iisoo gasho, waan ka shaki waxaas dhahaysay, laakiin aniga weligay meel kuma soo gelin, ma tahay? Flow baa ii tahay si dadka meelaha ka daawada le ku daawada ku dhaafaa, ma fahantay? Weligay baraafada isla hadlayna, waxa kale aniga adiga nama dhex marin, so.
Ma jirtaa in dhalinyaro markaa Nairobi jooga la iisoo diray, rabeen inay muuqaal iga qabtaan, weliba sida ragga uu hadda rakaatada ku haysto kale in lagu qabta rakaataani?
Way jirtaa.
Ilaa hada ay badbaadisay.
Way jirtaa.
Alla ilaahada i badbaadisay, ilaahada i badbaadisay.
Xataa adiga Gabar Habar Gidira intaa meesha keentay ninkiisa kuma dhihino.
Haa.
Gabadha markii dambe soo majartay lagama dhigino.
Haa.
Gabadha soo Habar Gidir iyo dana laguma bedelin? Maxaa loogu bedelay gabadha? Maxay u sheegatay? Wax badana, like wax badan waa jira, adigu ma ogtihid, laakiin waxyaabo badana isku qasan.
Haye.
Marka Ilaahay iga badbaado, waxaas maaha. Waxaan ku dhahay lahaa ciyaalada.
Waxaan ku weydiinaa saaxiibkay Maxamed Cali halkuu ku dambeeyey ee social media uu ka baxay?
Maxamed Cali ah?
Haa.
Horta Maxamed Cali uu gacan galay kowdhe. Maxamed Cali cid kastaba way ogtahay. Horta dadkii oo shalay i aamini waayey markaan dhahayay niman baa wax laga hayaa, niman baa horta inaad.